Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaad arkaysaan, kooxdii Cantar Jenyo oo ah kooxdii ku guuleystay koobka Halyeeyada Nabadda iyo tartanka Halyeeyada Nabadda dadka maamulayay oo galabtooda ciyaari doonaan. Ciyaarihii waxay noqon doonto kooxdii Xidigaha oo laga soo xulay dadka shaqaynayay, maamulayay tartankaasi oo uu hogaaminayay Macalin Cabil Ismaaciil. Dhammaan kooxda Ammaan oo aad ugu faraxsan markay koobka qaadeen, kooxda Cantar Jenyo oo kabtan uu yahay Kabtan Ammaan oo runtii hadda ka fikirayo sida kor aad ka arkaysaan, kana tashanayo sidii waxay ka yeeli lahaayeen haddii uu ilaahay galabta kulanka ay ciyaari doonaan. Ciyaaryahan Baadiyo oo aad ugu faraxsan markuu koobka ku guuleystay, hadaladii uu ku hadlay qaar ka mid ah hadaladiisii waxaa ka mid ah soo aad u faraxsan oo qiireysan iyo tababarahooda oo runtii aad iyo aad ugu
Male wax kastay noqoto, meel kastay kasoo gaba dhaclaydo, meel kastoo ay soo martaba, waxaan aad u faraxsan horta koobka inaan qaado marka koowaad oo ku guulaysto 2005-ta, 2006-da walaalaha halyeeyada isboortiga koobka ay dhigeen. Waxaase aad ugu sii faraxsan yahay inaan Dhabarey ka badiyo oo tiimkii culus xambaarsan. Taasaa farxad weyn ay ammaan intaanti waa la kala badiyaa.